Iga runsani. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wallaahi waa dawo oo bilaahi waa dawo. Mar walba iyo daqiiqad walba allahuma salli sanka korkiisaas ka mari jir. Haddaa i aaminaysin, wallaahi maalintaan xijaabka saartay ayaan dareemay inaan hana ahay. Awal waa iska noolaaye, waan noolaa, qof nooloo socdaa ahay, laakiin waxaan isdareemay maalintaa madaxayga asturtay, dabagaabaan soo xirtay, dhar wax dhar nooca gornaagta gorgorad keliya intay xiratay meel ku tagtaa ahay. Maalintan xijaabka aan bilaabay 2016kii ayaan dareemay qof bilow aadin oo jiro oo hana ah oo naf ku jirto oo Ilaahay abuuray oo bilow aadin ah ayaan dareemay. Inta ka hor waa iska socday, beema kuu sheegaya, ma raba inaan sheego. Inta ka hor Queen Kordahabay waan socday, hirig dabagaab xiro, inta ka baxa, inta ka sameey, dalxiis aad, inta aad aroosta, waa iska socday. I don't feel inaa sidaa hadda isku soo yo hitad khwaal maxaa lagu dhaafay. I found myself maalinta xijaabka xirtay. Intaa meel fariista waxaan dhahay, "Oh okay, hadda is heshay, haddaan is helay." Sababtaan xijaabka haddaan kaaga sheekeeya, Queen Kordahabay, sababtaan xijaabka u xirtan haddaan kaaga sheekeeya, Ilaahay wuxuu i faray madaxaan jareertaan afarta xaba oo afraha ah maa wax saartid, iimaanka Allah kaa qaaday. Kaliga intaa meel fariisaas canaantay, baraka ma qabtide. Maalintii aan go'aan gaaray, maalintii baan go'aan gaaray inaan madaxayga asturto. Maalintaan madaxa asturtana I found myself. Af Soomaali maxaa lagu dhaha? Anigaa waa is helay, waa dhunsanay, waa dhunsanay, waa dhunsanay. Aniga ma ahayn qofkii isbitaalada aadi jiray, aniga ma ahayn qofkii dowladda Swedishka intuu baxay Xasan Sheekh hor fariistay, aniga ma ahayn naagtii idaacad kasoo shaqaysay, aniga ma ahayn naagtii raadiyo kasoo shaqayn jirtay, aniga ma ahayn naagtii gym, naagtii Facebooka ka dhex badboodi jirtay, sariiraha ku badboodi jirtay, aniga ma ahayn naagtii kuraasaha ka badboodi jirtay, aniga maba ahayn baan taaganahayba hana. Aniga I found myself.
Me too.
Aniga maalintaa xijaabka saartay ayaan helay inaa hana ahay. Dadkii maalin walba waxaa lahaa qof uu dhintay, Allah u naxariista hebel. Meeqaa qof aan aqaano oo dhimatay oo fursadan Allahu subxaana watacaala aan siinin? Marka koowaad horta mahadda Ilaahay lama soo koobi karo. Waa soo xanuunsanay, dambi dhaaf Allah nooga dhiga. Waa soo xanuunsanay, dambi dhaaf Allah nooga dhiga. Mar walba ani waxaan dhahaa alxamdulilah, maanta waan hurdo, waan soo kacay. Dadaan hurdin. Wiil waxaa jira inta ka tagay, Allah u naxariistay, Ingiriisku ka tagay, carruurtiisu kaxaystay, Sweden uu tagay, carruurtiisu meel kala geystay, wuu seexday. Waa Allah u naxariisto. Hadda geeridii hebel aaw istaagu ka dhac, hebel wadnaha istaaqo, hebel aaw Allah u naxariista, hebel aaw Allah u naxariista. Marka annagana fursad baa nala siiyey, waa inaan dhahnaa alxamdulilah, maanta 7 saac duhurnimaan gaaray, maanta salaadii casaraan tukaday, maanta maqribkii baan tukaday, cishihii waan tukaday. Congratulation to myself, alxamdulilah. Waan seexday, waan soo kacay, salaad subaxan saacad ku buuxiyey, waan tukaday anigoo nool. Alxamdulilah, alshukrilah. Ma hadda Ilaahay lama soo koobi karo. Ilaahay cuduruu naga hayaa, Ilaahay kaansaruu naga hayaa, Ilaahay cudurro waaweyn buu, dabeeluu naga hayaa, buuruu naga hayaa, annaga ma fahansanin. Alxamdu lilah, alshukr lilah, alxamdu lilah, alshukr lilah, alxamdu lilah rab alcaalamiin. Ani waan soo waxaa igu dhacay 2016 waxaa igu dhacay, Queen Kordahabay, hormoonka dumarka ugu qasmaa. Waa aragtay caadadaada qalqal kaa gala, hormoonkaaga qasma, hormoonkayga qasmay. 2016kii dhakhtarka dawo ii qor, wuxuu igu dhalisanhiyaa dawadan every day, saddex maalin, maalinta saddex jeer isticmaalaysaa. Bafaa dheh Soomaaliya 3 sano soo degna, waa taa ogaadeen. Soomaaliya intaan soo joogay kaniinka ma isticmaalin. Hormoonkayga ani kaniinka Soomaaliya markaa taga waa iska hilmaamay. Sweden aan kusoo laabta, waxaan arkay inaan aniga dhan si kala aan ahay, cunto aan cunaynin, labo labo wax ma cuni karo, aniga dhan waa xanaaqsana, dadka guriga ila jooga. Hormoonkayga dhakhtarka inta wuxuu dhahay kaniin lagu qoray aaw. Kaniinkii baan bilaabay, waa 2016kii. May, waxaan bilaabay 2018kii aan bilaabay kaniinka. Markaa Sweden kusoo laabtay. Soon aan sooma waxaa igugu dambeysay Soomaaliya 17kii. Every Ramadaan walba Waxaan samayn jiray sadaqaan dad u jiri jiray. Hebelow, Allah ii afuriya, ma soomi kara. Kaniinkii hal maalin addicted baan ku noqday. Kaniinkii hal maalin haddaa dhaafa, aniga dhan si kalaa dareemaa. Horta caqligaaga waxaa la dhahe, marna caqligaaga darsuu ku leeyahay, marna wuu kaa maqan yahay. Afarta shanta bilood lasoo dhaafay almost adi marka la maraayo June ayaa intaan keligay meel fariisti aan dhahay, hanoysaan tala ma ahay may. Ramadaankii marka lasoo dhaafay, Ramadaankii hadda ahay waa soo soomay. Waxay ahayd maashay ahayd, maash, istakfirla, maashay ahayd, maashay ahayd, maashaa meel fariista. Ramadaanka markuu soo bilaaban maash ma ahayd. Ramadaanka hadda marka la soomay, sax, Ramadaanka oo 5 beri la sooman yahay, adiga meeltaan fariista keligay amba waxaan dhahay, hanoysaan tala kuuma ahee, maxaa tala ku ah? Ilaahay baan baryay. 3 bilood aan Ilaahay baryay, aan Ilaahay baryay, aan Ilaahay baryay, sujuudan ku ducaysanayay, salaatuleylaan soo kacayay. Waxaan samayn jiray dawada aan qaata intaan salaatuleyl soo kacay soo hordhigi jiray. Dawada aan qaata aan salliga aan ku tukana hortayda dhigan jiray. Markaan tukada waxaan dhihi jiray, Ilaahayo, adaan gacmaha kuu taagay, addoonkaagaa ahay, wax walba waa ii samaysaa. Ilaahay weligiis ima dayicin, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka bari weligay kama waynin. Ilaahay been kama sheegay. Ilaahay wax walba aan ka barya weligay kama waayin, alxamdulilah, alshukrulah. Marka waxaan sameeyey dawadii aan soo hordhay, waxaan dhahay, Ilaahayow, inaan kuu mahadceliyaan rabaa, addoonkaagaa ahay. Waxaan rabaa, Ilaahayow, thank you inaan ku dhaho. Thank you, the only way aan kugu dhihi karo inaan adiga kuu soomaan rabaa. Ilaahayow, dawada hal mar idhaafi. Markaan saa sameeyey, waa soomaalidan baroobay, waan soomay. Adaaba sheegaysidba, 3 beriyaa isku xijiyey. Yaa alxamdulilah, alshukrulah. 2 beri kalaan ku xijiyey. Dawadii waxaa igugu dambeysay horta long time aan cuno, hormoonkayga automatic u saxmay. Waxaan bilaabay every Isniin walba iyo Khamiis walba inaan soomo. Every Khamiis walba, Isniin walba intaan noolahay inaan soomaan. Ilaahay dhaha, Allah, thank you. Ilaahay wax walba aan ka baryo wuu isiinoyaa. Queen Kordahabey, aniga saa Ilaahay ugu mahad celiyaa. The only way aan Ilaahay ugu mahad celin karo waxaa waaye inaan asaga u soomo, afka aan xirta, aan dhaha, maanta adaan kuu soomanahay, thank you Allah. Ilaan halkaasaan fariistaa, wax walba Ilaahay u sheegta, waa helaa jawaabtii, waa helaa responsekii. Alxamdulilah, alshukri. Khamiis walba iyo Isniin walba waan soomaa, marmarna Sabtiyaan ku darsadaa. Waxaan sheega waa dembi. Marka waxaa waaye waa noo duceey, aana kaa duceysana, aan kuu duceyna, noona duceey. Marka waxaa waaye adduunyadan wax laga qaadaya oo Ilaahay abuurta ma jirta. Aniga qabri aan taga waxaa igugu horreysay gabaraa saaxiiba nahnay, ma dhoweyn, madaxaygana wuu ii qawnaan jiray. Xijaabaan furtay, qabrigaan tagay, ma soo khashuucin. Aniga maalintaa xijaab saartay, Queen Kordahabey, haddaa i aaminaysin, wallaahi maalintaan xijaabka saartay ayaan dareemay inaan hana ahay. Awal waa iska noolaaye, waan noolaa, qof nooloo socda ahay, laakiin waxaan isdareemay maalintaa madaxayga asturtay, dabagaabaan soo xirtay, dhar wax dhar nooca gornaagta gorgorad keliya intay xiratay meel ku tagtaa ahay. Maalintan xijaabka aan bilaabay 2016kii ayaan dareemay qof bilow aadin oo jiro oo hana ah oo naf ku jirto oo Ilaahay abuuray oo bilow aadin ah ayaan dareemay. Inta ka hor waa iska socday, beema kuu sheegayo, ma raba inaan sheego. Inta ka hor, Queen Kordahabay, waan socday, hirig dabagaab xiro, inta ka baxa, inta ka samey, dalxiis aad, inta aad aroos tag, waa iska socday. I don't feel inaa sidaa hadda isku soo yo hitad khwaal maxaa lagu dhaafay. I found myself maalinta xijaabka xirtay. Intaa meel fariista waxaan dhahay, oh okay, hadda is heshay, haddaan is helay. Sababtaan xijaabka u xirtay haddaan kaaga sheekeeya, Queen Kordahabay, sababtaan xijaabka u xirtan haddaan kaaga sheekeeya, 2013kii ayaa waxaa 2000 ha 14kii dhama, hataa 13kii dhammaadkiisa ayaa Ingiriiska imaaday London. Meelaha lagu caweeyaan tegi jiray, meelaha shishadahan tegi jiray, shishada fafan baa isaga cabi jiray.
Ee hergabaa igu dhacay 2000 dhamaa 2000 bilowgiisa, 13ka dhammaadkiisa, 14ka bilaabanay. Asmaan qabaa marka sankaa i xirmay, habeenaa naqaska igu dhegay, ambalaasaa qaatay, Sweden isbitaalaa lay geeyey, bahal qaraaray igu shubeen, wixii dhana iga soo shubeen, naqaskaa igu soo laabtay. Then they told me waxaa specialista lagu dirayaa, sawiraa lagaa qaadaa. Kuwii korda habeen specialista ii direen, sawirre iga qaadeen, waxay igu dheheen, "Listen here, sawiraan kaa qaadeen, specialista kugu diraynaa." Waa laysoo wacay. Hadda waa ka caafimaad. Waxaa laygu dhahay, "Listen here, waxaan kaa helnay waxaa la dhahay hypophysis." Google gareeya hypophysis aa laaf Ingiriis, Swedish ahaana hypophysis aa la dhahaa. Waxaa waaye kind of tumor sankaaga gadaashiisa oo kasoo baxa, hormoonka qalqalkaa keeno sankaaga gadaashiisa. Wuxuu dhahay, waxay igu dhaheen suulkeenu la egi, we have to do operation. Tikidaa ii jaran 2014kii waa la galay. Waxaan maray specialist January ii diran 2014kii. Tikidaa ii jaran, aniga Soomaaliya u socda, weligii anoo Soomaali aadin qolo
Asxaabi, shaashada.
Qolo Raacoya Soomaaliya waa markii ugu horreysa Soomaaliya aada.
Shaashada garaac.
Waxaa dhacay maalin maalimaha ka mid ah isbitaalkiiaan tagay, waxay igu dhaheen waxaan kaa helnay hypophysiskaas, waa in lagu gabara. Marka ehel aan nahanay oo kaasantayda aa laga qalay. Tiibaa haniyaan wacay, waxaan ku dhahay, "Haniya abaay," waxay igu tiri, "Anaa laga qalay madaxaada." Waxay tirahday, waxaa lagaa qalaa madaxaa la qalay, madaxaada waa furayaan. Marka waxay dhaheen sankaaga waxa ku jira meeshaasa laga soo saaraa. Anigii acuudu bilaahi, madaxayga maa la qalaa, madaxayga ma anoo warwarsan. Adi waxay igu dhaheen, "Listen here, specialistan kuu dirayna." Specialista lidir waxay igu dhaheen la way kala hadleen. Marka waxay igu dhaheen ljudfil markii sawir lagaa qaadayo oo aad magneetka maraysa, cod baa jira. Ma og inay Soomaalida fahansan yihiin, qaaraa fahansan. Cod baa jira, codkaas wuxuu sheegayaa waxaas ay kaa baarayaan inaa qabtid. Sawiradana wax gooniya sheegi karaa, codkana wax gooniya sheegi karaa, sawiradii codkana isku hal bay noqon karaan. Waxay igu dhaheen marka, waxay igu dhaheen waa u tagay dhakhtarkii aan tagay. Marka isoo dhacday warqadda, dhakhtarkii aan tagay, waxay igu dhaheen, maxaa lagu dhahay, isheeg, codkii aan tusiina sawir awal. Waxay igu dhaheen warqadda waxaa ku qornaa sawiradan ka aragnay. Marka daan u tagay aan hor fariisin, waxay igu dhaheen sawirada kama arkin, khalada lagu soo qoray, codkii aan ka helnay, waxaan kuu diraynaa 1da July, noo soo laaba 1da Juun. Tikidaa ii jarnay, Soomaaliyaan tagay, Muqdishoaan tagay. Ma iga runsani, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wallaahi waa dawo oo bilaahi waa dawo. Mar walba iyo daqiiqad walba tu allahuma salli sanka korkiisaas ka mari jir. Qof walba oo soo ha qof walba arkan waxaan dhihi jiray igu tuf elaboor haddaan tago, dad haddaan jid iga hor imaada, qof walba oo socdo igu tuf, halka iyaga tuf, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, tuf, allahuma salli calaa. Adi warka aan kuu soo gaabiye, waa iska baxay Soomaaliya, iska taga, howleyga iska soo qabsada, waa imaaday. Waxay igu dheheen haddana waxaa maraya haddana magnetic kala. Waxay dheheen 3 bilood dawooyina kugu shubayna, noo ima. Juunaan ku laabtay, 2 saacay i haysteen, way isuuxiyeen, dawooyina igu shu. Dawooyinka marka wuxuu sheegaa maskaxdaada oo dhan ay arkayaan wax walba oo ku jiro, they can see detail by detail. Way isuuxiyeen, 2 saac meeshay igeliyeen magnetka ahaa, way i haysteen. Waxay igu dhaheen, "Listen here, jawaabaan kuusoo diraynaa." Aniga jawaabta intaan sugaayay, I don't know, waxaa iga go'day 15 kiilo, almost 10 kiilo cunto waan ka go'ay. Maxaa lagu soo sheegi doona? Ilaahayaan barya, waan ducaysana. At the same time, bilow aadinaad tahay, ma lagu qali doona saacadda waqti mahay, Maraykanka usii socdaa. Aniga dhan waaba planaaba ii plan garaysanba, adna meel wax ka tashanaysaa. Waan baxay, waan soo laabtay. Waxay igu dhaheen, warqaday iisoo direen, waxay igu dhaheen, waxba ma qabti, balaayo ma qabti, laakiin ku dayna mayna, 3 sanaan ku daba soconayn. Way isoo waceen, waxay igu dhaheen, balaayo ma qabtid, laakiin waan ku baaraynaa. Intaan baxay samaray ahayd, waan xasuustaa, anigoo tuuta i garan xiran, intaan hoos u dagoodi beeraan fariistay baarka ah. Waa xisaabtamay, waxaan dhahay, "Hanoy, wax walbo Ilaahay ka baryay waa tanaa haysataa, xoolo adduunya, wax walba, albaab walba aa qiraacdeeda haa iyo hoobaa lagu dhahooyaa. Adiga Ilaahay muxuu ku faray?
Alxamdulilah. Adiga Ilaahay wuxuu ku faray ii sheeg. Waa xisaabtamay. Ilaahay wuxuu i faray madaxaan jareertaan afarta xaba oo afraha ah maa wax saartid. Iimaanka Allah kaa qaaday. Kaliga intaa meel fariisaas canaantid, baraka ma qabtide. Maalintii aan go'aan gaaray, maalintii baan go'aan gaaray inaan madaxayga asturto. Maalintaan madaxa asturtana I found myself. Af Soomaali maxaa lagu dhaha? Anigaa waa is helay, waa dhunsanay, waa dhunsanay, waa dhunsanay. Aniga ma ahayn qofkii isbitaalada aadi jiray. Aniga ma ahayn qofkii dowladda Swedishka intuu baxay Xasan Sheekh hor fariistay. Aniga ma ahayn naagtii idaacad kasoo shaqaysay. Aniga ma ahayn naagtii raadiyo kasoo shaqayn jirtay. Aniga ma ahayn naagtii gym, naagtii Facebooka ka dhex badboodi jirtay, sariiraha ku badboodi jirtay. Aniga ma ahayn naagtii kuraasaha ka badboodi jirtay. Aniga maba ahayn baan taaganahayba hana. Aniga I found myself.
Me too.
Aniga maalintaa xijaabka saartay ayaa helay inaa hana ahay.
Anoy. Oh, sorry.
Adduunyadan wax laga qaadaya ma jirto. Maalin hore waan baxay, Maxamed Daawuuda caawinaya. Waxaan tagay gabadhiisa qabrigeeda hor fariistay. Runta markaan sheegay, I was scared. Kow, waa baqanaye. Marka dambe waxaan dhahay, "Hanoy, maxaa ka baqanaysa?" Baabuurka markaan ka tegayay cabsiya igu jirtay. Cid aan la dadka baabuurka ila saarna waxba uma sheegin. Waa qalbiga waa ka baqanaya qabrigaas u tegi doontaa. Markaan parkerinka hor istaagnay oo baabuurka laga soo degaa la igu dhahay, waa ku haray baabuurka, soo deg, alaabaan soo saarnaan ku dhahay, boorsada isku mashquuliyay. Qalbigan keliga intaa iskala hadlay, waa gurigaaga rasmiga lagu tusiinaye, go ahead aan dhahay. Waa baxay, qur-aana akhristay, qabrigiyaa arkay. Meesha waa meesha gurigayga ma aho, waa meeshana wada sugi ma aho. Haa, bes qalbigan qaboojistay. Gabadh yareedan u soo duceeye, Daawuudan gabadhii soo tusiyey, waa soo laabtay. Adduunyadan wax laga qaadaya oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Adduunya aakharna isma lehe. Qaatumada Allah inoo sameeya. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariista. Hadda aan kula hadlaano, walaalay, meelaan boxing ka dheelaa, wiigii lix jeer baan boxing dheelaa. Marka da'di way socotaa, 46 sana la buuxiyo aan buuxiyey, 47 sana usii socdaa. Jirkiya celcelinaya, anigu da' ma celcelin karo Soomaaliyey, cimrigeyga ma noolo, waa dhidhinteen aniga. Marka maxaa la dhahaa, jirkiiaan kula jira dagaal. Wiigii afar shan jeer baan boxing aada, waa feertamaa. Ninka Soomaali idin dhibana isoo aadiya, baqdan ka suraya gabdhaha Soomaaliyeed. Ninka in la hadlana down hanadaan ka bilaabaya, ii keena, waa baq dhabi lahaa. Dagaal saacaddaa ma geli kareen. Waa idin sii daa, waana idin jeclahay ummadda Soomaaliyeed. Wixii shar i shaydaan wadan Allah ka qabto, sharta i shaydaankana Allah naga qabto.
Thank you. Thank you.
Waa kaasi sujuuda kaasi quruxleeyaa tahay, sharafaa leedahay. Ninka adiga ku rabana waa inuu halka intuu soo fariista uu dhahaa, daymaney, indha urooney.